Mar kale habeen wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaado warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, siduu warbixintan kusoo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug. Shirkan oo kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Galgaduud, saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo militariga ee ku sugan Galmudug ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee Galmudug iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u diyaarsan tahay fulintii baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guud ahaan Soomaaliya uu ka bilowdo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale shacabka reer Baxdo iyo ciidamada Galmudug ugu hambaliyeeyey guushii ay kasoo hooyeen dagaalka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Ay tahay 22-ka bisha Juun, waxaan halkan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inooga qabsoomay shirkii amniga dowlad goboleedka, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga, booliiska iyo nabad sugiddaba. Shirkan waxaan awoodda ku saarnay guud ahaan amniga Galmudug sidii loo laba jibaari lahaa loona sii xoojin lahaa. Waxaan halkan taageeraan uga diraynaa reer Baxdo oo xaqiiqdii shaqo fiican qabtay. Annaga ka dowlad Galmudug ahaana aan gurmad fiican oo mataqaanaa dhan walba aan u fidinay. Shaqada ay qabteen reer Baxdo iyo dagaalka ay la galeen khawaariijta Al-Shabaab waa mid la rabo in Soomaaliya oo dhan ay uga dayato, gaar ahaan degmo walba oo Galmudug ah waa inay u diyaargaroodaa sida reer Baxdo ay u diyaargaroobeen. Annaga dowlad goboleed ahaan, Galmudug ahaan, waxaanu diyaarinay ciidamadeena. Dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii Galmudug waxay diyaar u tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda cusubba oo run ahaantii gurmadkeedii iyo garab istaaggeedii uuna soo gaaray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayaa siday uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne, baaqaagii waa fulinay. Galmudugna waxaa ka bilowday dagaalkii lagu ciribtiri lahaa Shabaab iyo khawaariijta. Waanu wadi doonaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa stateyada kalena inuu ka bilaabmo oo state walbaba shaqada la dagaalanka Al-Shabaab ay ka bilaabato si culayska uu kala yaraado. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saraakiisha halkan garbahayga joogta oo run ahaantii dhiig iyo dhacaanba u huray la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sugidda amniga Galmudug. Galmudug waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto khawaariijtaas dhibaatada ku haysa, amnigeedana ay sugato.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Ardaydii maanta dhammaysatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dabaaldegeen Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
5 maalin oo ay ku jireen imtixaanka dugsiga sare ee dowladda, in ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaankoodii. Markii imtixaanka ay soo gabagabeeyeen ardayda dugsiga sare ee gobolka Banaadir ayay isugu soo baxeen Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo u damaashaadaya farxadda iyo guusha inay dhammeeyeen dugsiga sare oo ay ku soo dadaalayeen muddo 4 sano ah. Ardayda ayaa la arkayey ayagoo dharkooda ku xardhay magacyo iyo erayo kale, kuwaasoo ka dhigan guusha iyo farxadda maanta ay u dabaaldegayaan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda cabiray ayagoo la hadlay TV-ga Universal.
Magacayga waa Khaalid Axmed Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Mujamac. Maanta waxaa aad ugu faraxsanaa inuu maanta noo soo dhamaa imtixaankii dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala oo maanta gabagabadaani guushaana gaarsiiyey. Ardayda dhan farxadda waxaa ka keentay maalinta ugu dambeysa exaamkaa galayna. Waxaa 12 sano kusoo dadaalaynaa, maanta mirdhalkiisana insha Allah kuwa baaso kulligana Allah naga wada dhigo.
Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, maanta shucuurteeda isticmaalo aad bay u kacsan tahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka soo qalqaabiyey inay maanta naga qaadaan imtixaan. Waxaa lahaa guuli gabadha marku noolaada. Guul, guul, Goday, guul, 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 guul.
Magacayga waa Saabiriin Nido Cali, waxaan kasoo jeedaa ardayda Goday.
12 sano waxaa baranaynaa, maanta guusheeda taaganaa, waxaa sugna waa natiijada, insha Allah guul ayaan.
Magacay anigoo Saare Salaax Xasan, kana socda Jaabir bin Xayaan. Waxaa halkan hambali u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo maanta uu soo idlaaday imtixaankoodii, gaar ahaan Jaabir bin Xayaan. Waxaa leeyahay iyo macallimiinteeda juhdi uu soo bixiyey iyo dhammaan waalidiinteeda iyo hooyaday macaan oo halkan ka maqnaynin oo garabkeeda iyo farxaddeediisa ila soo istaagtay iyo dhammaan maamulkeyga iyo waalidiinteedii. Iyo waxaa halkan farxad gubnaan u diraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Jaabir waxaa leeyahay guul.
Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanaanay. Waa maalintii u dambeysay oo exaamka, farxaddeen lama soo koobi karo. Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan reer Jaabir Musambil bedel anoo kala reebay. Farxadaa leeyahay aad iyo aad guul, dhammaanteena guulaa filayna insha Allah. Jaabir maxaad
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعيق منى شريف عدابي هاي كنا سعود جابر بن حيان. أردنا dhammaan waxaa urjeenayaa farxad maanta
Waxaan rajeynaynaa insha Allah natiijada, waxaan rajeynaynaa natiijo fiican insha Allah. Maanta waxaan baranayna insha Allah. Waxaa wada dhahaynaa form 4 kulligiin guuleysta meel walbaa joogtay. Waxaan ku soconaa iskuulka Mujamac.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay si isku tashi oo isxilqaam ah inay ku dhistaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Wariyaheena Siciid Xasan ayaa warkan kasoo diray Cabudwaaq.
Dhismaha garoonkan waa mid ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee ka fulaya degmadan, taasi oo hirgelintiisu ay leeyihiin bulshada deegaanka oo qaab isxilqaan ah ama isku tashi bulsho ah ku fulinaysa mashruucan. Wejiyo kala duwan ee bulshada deegaankan soo marsiisay hirgelinta iyo kamiro dhalinta hadafyada ah in degmadan ay heshay garoon diyaaradeed ayaa haatan maraya meel fiican. Cagaweyne waa guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonkan gacanta ku haya. Nabadoon Maxamed Ugaas Taakoy ayaa sharaxayay heerarkuu soo maray dhismaha garoonkan, waxayna codsadeen muuqashada doorkii dowladnimo.
Aeroboorkan waxaa la aasaasay bishii Disembar la dhihi jiray sanadkii tegey. Haddana qaabka uu maraya iyo suu yahayna waad arkaysaan. Waxaa isqaamay dadka communitiga oo degan deegaanka, waxayna u sameeyeen baahi ay u qabaan bay u sameeyeen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa aad iyo aad u saaciday jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ka soo jeeda oo qurbaha baa aad u saaciday. Waxaan dhihi karaa runtii xooggaas oo laysu geeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay intaanay hadda u maraysaa. Ilaahayna dhammaystir baan ka sugaynaa. Waxaan leenahay cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa ayraboorka meeshuu marayo, gaal iyo muslimba waa lagu intifaacayaa, gaar ahaan Galmudug baa iska leh oo ku intifaacaysa. Waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha ayraboorka. Haddana laba dowladda federaalka iyo Galmudugba waxaan u jeedinayaa, annaga xoogganagii iyo xoolahanagii intaan bay hadda yay marayaan. Dhammaystir iyagaa dowlad noo inay noo dhammaystiraan oo gacan ka geystaan, qaybta ay uga aadan ay ka qaataan yaan aad iyo aad uga rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Midda labaad, dadka iyaga qurbaha jooga oo haddii alla ku soo golyahay jaaliyadda reer Balambal gaar ahaan, wixii aad soo didheen ood Ilaahay xaggii geysateen oo aad sadaqaysteen meesha ay marayaan waad arkaysaan. Goosasoono wanaagsan bay marayaan, meel farxad lahay marayaan. Waxaan adinkana idinka codsanaynaa sida ugu sharaf badan inaad u kaamishaan.
Hawshii kala bar bay maraysaa, waxaana isdhimahaya dhaqaalihii lagu waday oo hadda wax dad shacabu bilaabeen. Waa kala wax badan baa ka qabya noqonahaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda Galmudug iyo maamulka federaalka, dowladda federaalka intaba, inay dadka shacabka caawiyaan, oo degmadaasu waa degmo muhiima oo meel erif ay ku taallaayo, xaduudda saaran Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhow. Waa degmo aada loogu baahan yahay ayraboorkeeda iyo hawsheeda. Marka waxaan codsanaynaa si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda iyo dowladdu intaba inay nagala qayb qaataan. Guddiga hawshaa hayana waan ku ammaanaynaa oo shaqadaas sidii loogu idmaday ayay hawshaa u wadaan.
Jaamac Xayle, guddoomiyaha degmadan, ayaa sheegay in codsiyo kala duwan ay u direen dowladda dhexe iyo Galmudug, laakiin aysan helin cid ku taageertay hirgelinta mashruucan oo ka mid ah kuwa ugu faa'iidada badan ee bulshada deegaankan ay haatan filayso.
Runtii wuxuu noo marahayaa meel fiican. Waxaa nagala qayb qaatay jaaliyadda reer Sade oo dibadda joogta iyo dadka gudaha jooga oo reer Sade. Garoonkan Waxaa weeye waa garoon dowladeed, wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu hadda hadduu shaqo galo yaa gacanta ku qabanaysa. Maadaama uu yahay garoon dowladeed, wax badan baan waxaan codsi u soo jeedinay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba inay qayb ka qaataan garoonkan. Ilaa iyo haddana weli wax jawaaba kamaanan helin. Welina waxaan wadaynaa codsiga iyagii. Waxaan horta kow uga mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay garoonka degmada Balanbale. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigaa idin sheegi doona. Welina baahidii waa taagan tahay, waad arkaysaan. Waxaan rabnaa in sidaad u wadeen aad u wadaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxaan ka rabnaa gacan inay naga siiyaan arrintan. Maaha arrin shacab ku filan yahay, waa arrin dowladeed. Garoonkana garoon dowladeed weeye, garoonna dowlad baa dhista. Dadka shacabka hadduu halkan soo gaarsiiyey, waxaan rabnaa dowladdu qaybteeda inay ka qaado.
Waa mid ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee bulshadu isku tashiga bulsho ku dhisanayso, taasi oo had isxilqaan si guud fikirkeeda uga yimid bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markay arkeen baahiyaha bulsho ee ka jira deegaankan. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Sare u kac ayaa ku yimid maciishada kala duwan ee lagu iibiyey magaalada Garowe, waxayna sababtay inay xirmaan goobo badan oo ganacsiyo halkaasi ku yaala. Xasan Haykal ayaa Garowe ka soo warramay.
Qiimaha maciishada qutul daruuriga ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa waxa uu ku yimid sare kac uu xoog badan. Maalmihii u dambeeyey dadka qaar ma awoodaan in ay gataan. Tusaale ahaan, caagadda saliidda oo maraysay $3 ayaa hadda maraysa $7.50. Taas waxay keentay dad badan in aysan suuqa ama halkan waxba ka iibsan, ganacsigana uu hoos u dhaco.
Ruqyo Maxamed Ciise, suuqa baan u soo adeeg doontay. Waxa weeye wax la waxaan ka imi degmada Dangorayo. Waxa la gato, wixii aan la gadan jiray waa gadan kari wey. Waxa weeye abaar iyo qiimihii oo kor u kacay oo alaabtii oo qaaliyowday.
Lacagta shilin Soomaaliga oo aanan shaqaynin guud ahaan deegaanada Puntland, abaaraha ka jira dalka waxay qayb ka tahay sare u kaca ku yimid maciishada qutul daruuriga ah. Maxamed Macalin Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Inji ee magaalada Garowe. Waxa wax ka weydiinay bal qiimaha maciishada, gaar ahaan raashinka noocyadiisa kala duwan iyo halka ay wax marayaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ba umahadsantihiin haddaad tihiin kooxda Universal TV. Maciishadu inay kacday adduunka hore inuu iska ololahayo, qof walbo maanta caqli u saaxiiba waa ka dheragsan yahay. Marka insha Allahu tacaala haddeer badeecada aad bay u kacsan tahay, sida quuto daruurigana ugu daran. Bariiska oo kale wuxuu marayaa $30, burka wuxuu marayaa 35, sokorta waxay maraysaa 35, saliidda kartoonkii $42 buu marayaa. Baastooyinka oo kale 10, 11, 12 ilaa 9 iyo bar baa ugu yar. Marka culeysada waa iska jiraan, shidaalada hadda waa aragteen meel ay marayaan. Marka insha Allahu tacaala wax walba waa iska gubanayaan, Ilaahay na soo qaboojiyo. Dee waxaan u sababa abaaro dalka ay ka jiraan iyo cuduradii sanooyinkan lasoo maray oo COVID-19 ay dhaheen, walow haddii caalamka intiisa badan ay dhaheen waa dhammaaday. Marka insha Allahu taala waxyaalahaas u sababay, Ilaahay idinkiisa.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cawil Daad, oo ka warbixinayay guddiga iyo kormeerka ay ku soo sameeyeen deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, ayaa waxa uu sheegay in uu jiro dhaqaale xumo baahsan oo ka jirta deegaanada Puntland, isaga oo ka hor hadlayay baarlamaanka.
Sixir barar baahsan oo ay sababtay qorshe la'aanta xukuumadda. Waxaa yaraaday ganacsigii dalka oo dhan. Xaaladda kala guurka ah ee waddanka oo mashaariic badan ay ku xaniban tahay. Waxaa yaraaday qandaraasyadii dalka, kuwaasoo canshuur badan ay ka soo xeroon jirtay. Hay'adaha iyo wasaaradaha wax soo saarka leh oo fadhiid noqday. Siyaasaddii dowladda oo ku mashquushay ololihii doorashadii madaxweynaha ee socotay 20kii bilood ee ugu dambeysay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale ee Puntland ee soo wajahday. Hadalkan ayuu ka jeediyey kalfadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland oo furmay maalinta Khamiista ahayd.
Waxa ayna taasi sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah. Sidoo kale waxaa khasnadda dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha Kasii gabaabsi yahay. Waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor usii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro kusii socdo. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland.
Maciishadda oo keliya ma aha waxyaabaha qaaliga noqday, sidoo kale waxaa ka mid a shidaalka oo qaali noqday oo qiimihii ugu sarreeyey, heerkii ugu sarreeyey gaaray. Xasan Hekel, Universal TV, suuqa Inji ee Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka Guriyeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Burco waxay ka daahfurtay qorsho kor loogu qaadayo ballaarinta magaaladaasi Burco. Wariyaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa Burco kasoo diray warkan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka daafurtay qorshe magaaleedka cusub ee degmada Burco. Munaasabadda loo qabtay daafurka barnaamijkaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, iyagoona ka warbixiyey daafurka barnaamijkaasi.
Waxaanu daha furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco. Si loo wada soconno, qorshahani waa qorshihii lixaad degmooyinka eeda ah runtii maanta laga fuliyo. Waxaa ka horreeyay degmada Laascaanood oo lagu bilaabay, degmada Ceerigaabo, degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Berbera iyo degmadii lixaad oo ah degmada Burco aynu maanta joogno.
Waxaynu nahay magaalada keliya burciidda dalka oo dhan, magaalada ugu dhisaanka quruxda badan baynu nahay asal ahaan, magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan, magaalada siman ee ugu fududahay bay tahay hawsheennu, magaalada ugu dadka fiican baynu nahay dalka oo dhan. Taana anaa idinku darayay. Iminka afar degmee Burco tahay, afarta degmee Burco dhexdeeda lama garanayo inta masaajid ee ku yaala. Haddii masaajid cusub laga dhisayo, masaajid nooceeyaa la dhisaya? Iskuul haddii la dhisayo, iskuul qaabkee weeg baa la dhisaya? Xanaano haddii la dhisayo, xanaano inteen leeg? Waxaynu se dhisaynaa waa inuu noqdo wax 30 sannadood aan la bedelin.
Taas maanta dowladdu waxay garatay iyo wasaaradda howlaha guud, siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto, qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka.
Annaga shirkad ahaan runtii darteed waxa weeye cidda keliya ee cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan uu u hiilinaya iyo tobalan u hiilinaya waa shirkadaha leyrhka, isgaadhsiinta, biyaha, dhammaan waana la mid.
Master plan-ka gobolkayga loo sameynaya maanta waan ku faraxsanahay, waanan soo dhawaynaynaa.
Annagu odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan, wixii magaalada Burco wanaajinaya, ama heer qaran ha ka yimaado ama heer gobol ha ka yimaado, oo magaaladeedu quruxdeedu noo wacnaanayso, waanu soo dhawaynaynaa.
Waan guddoonay qorshahan, waa wanaagsan yahay, waana ku shaqaynaynaa, deegaankayguna waa ku shaqaynayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cumar Bade iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Waxaana rajaynayaa gobolka Togdheer inuu diyaar u ahaa muddada dhanna, runtii muddo badanna uu naawilayay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro.
Wuxuu wanaajiyaa adeegyada barashada, biyaha, caafimaadka, jidadka. Waxa uu kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxaad ogtihiin dhaqaalaheedu isbedelaa. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15-ka sane soo socda, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhul cusub. Qorshena waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa. Caalamka inaynu joogno, magaalo kastoo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub.
Waxaanu wadnaa waa magaalada cusub. Magaaladii hore wixii laga qabanayaa waa arrin u baahan in aad iyo aad looga taxadiro, dhismayaal baa jira. Marka waxaan jeclahay inaad ogaataan cagaftu ma soo gelayso guryihii hore ee u jiray, laakiin guryihii hore wixii ka xumaa waa la hagaajinayaa. Laakiin qorshahaanu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub ee Burco, insha Allah, hadduu Alla inoo qadaro 15-ka sane soo socda.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Waryaheena Siciid Kharfaan ayaa Nairobi kasoo waramay.
Gardaadiise guushaanada gardaadiise.
Munaasabad casho sharaf ah oo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kula kulmay ganacsatada, culummada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ayaa xalay ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, safiirka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda bulshada iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Isu imaatanku intii uu socday ayaa goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinka kala socday baarlamaanada Kenya iyo Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ee Nairobi.
Mar baa lagu doortay, meel fiicnaad gaarsiisay. Hadda mar labaad waxay ninkan maarata waa in la soo celiyaa, nakama maarano. Run ahaantii maalintii la dooranayo aniga dad baan la joogay saan oo kale ah. Waxaa la yidhi maanta Soomaali maanta ay dowlad heshay, Soomaali maanta ay fadhiisatay. Saas way dad oo masaajid ka soo baxnay bannaanka markii ninkan lagu dhawaaqay.
Guddoomiye Aadan Madoobe guddoomiyuu soo noqday waqti adag oo runtii Soomaaliya ay meel adag joogtuu soo shaqeeyey. Xilligii adkaa oo Soomaaliya ay soo martay dadkii usoo dhabar adeegay buu ku jiray. Anugu waxaan ku aqaanaa nin dulqaad badan oo aada u qiimo badan oo dad isku wad leh. 500 oo xildhibaan buu guddoomiye u noqday oo
Waa ku ogaa laftarkeyga, waxaan ka mid ahay mataqaanaa reer Islii ayaan ka mid ahay. Waxaan ahaa gabdhihii ugu horreeyay Gaarisa Lodge ka ganacsada, qofkii yaqaana yaqaano oo deganaa sarta birta.
Haddaan nahay Soomaalida dalka Kenya, farxad weyn ayay inoo tahay inaan kugu soo dhaweyno halkan. Farxad weyn bay inoo tahay in adigu aad guddoomiyaha hogaamiyey doorashadii nabadda ahayd ee ficneed ee adduunkao dhan uu riyaaqay inaad madax ka ahayd.
Marka waxaa la rabaa dadku in ay u fakeraan qofkani inuu yahay qaran uu taagan yahay, qaran Soomaaliyeed inuu taagan yahay, inuusan qabiil u taagnayn. Sidoo kale madaxweynaha hadduu yimaado, sidoo kale prime ministerka hadduu yimaado, waa inaan la muujin calanka buluugga moolahan la isugu imaan, calan kale inaan la muujin, sababtoo astaan qaran ayaa meeshii timid, astaan qaranna waa laga midaysan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isaga oo ka mahadnaqay munaasabadda loo sameeyey, wuxuuna sidoo kale bulshada uga waramay xaaladda dalkii uu xilligan ku sugan yahay.
Sida sharafta badan aad noo soo dhaweyseen, waa runtii waa idinka falaynay maaragtay niyad wanaagaas iyo maaragtay isku duubnid aad noo muujiseen, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aniga oo magaca Soomaaliyeed mathalahayo golihii shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ogahay ma aha sharafta iyo martiqaadka iyo soo dhaweynta yacni shaksi keliya ma aha, idinkoo u iga dhex arkaayo magacii ummadda Soomaaliyeed, golihii shacbiga ummadda Soomaaliyeed soo dooratay inaan wato iga arkaysiin inaad tahay ama ujeeddada ay tahay yacni Soomaaliya oo dhan inaad casuunteen yay lama tahay, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka aad martiqaadeen. Marka niyada inay saas tahay baan ogahay. Walaalayaal, runtii hadal dib u dhac badan uu dhacay waqtigii la rabay, yani sidii la rabay ay maaragtay dowladda dhaqsi wax ugu qabanin, laakiin isbedelka hadda socdo in waxaan rajaynaynaa kii dalka ammaanka dhigi lahaa inaan noqono dowladda cusub, taas baan rajaynaynaa haddii aan leedmo insha Allah.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.